Gudoomiyaha Komishanka Xuquuqal Insaanka Somaliland iyo ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee Somaliland waxay si weyn uga dayriyeen dhacdooyinka ku cusub Somaliland, gaar ahaana kufsiga iyo dilalka loo geysanayo haweenka Somaliland. Waxaana Maxamed Baaruud Cali iyo Mawliid Cabdi Muuse ay tilmaameen waxyaabaha loo baahan yahay iyo nidaamka lagaga hortegayo, waxaana mas-uuliyiinta hadalladoodii ka mid ahaa.
Marar badan baynu halkan kaga wada hadalnay, halkan iyo xafiiskayaga waan xusuusanahay arrimaha ururada bulshada oo dhamme aanu ka wada qayb qaadanay. Arrinka kufsiga meel baa laga wada taagan yahay oo waa laga wada cadhaysan yahay. Qof waliba wuxuu doonayaa inuu wax ka qabto. Markaa halkeebay wax ka sii yihiin oo wax looga qaban waayey? Marka halkeebay wax ka jiraan? Anigu waxay ila tahay waxa weeyaan waxaynaan codkeennii gaadhsiin sharci dejintii. Sharci dejintii namay maqal weli. Marka waxaanu ku soo darsanaynaa doodaheenna sidee baynu u gaadhsiinaa sharci dejin.
Runtii sidaynu ka warqabno, arrimahan laga hadlaayo iyo kiisaskan, dhacdooyinkan inagu cusub ee kow ay ka yihiin imanka falalkan iskugu jira kufsiga iyo dilku, waa arrimo imanka dalka ugub ku ah. Kiisaska kufsigu hore way u dhici jireen oo sanadba sanad ka dambaysa waxa weeye lambarkoodu uu badan yahay.
Dhacdooyinka kufsiga iyo dilka isugu jira ee haweenka loo geysanayo ayaa waxay noqdeen kuwo Somaliland ku cusub, waana falal arxandarraa oo u baahan in si aada loo wajaho, islamarkaana la xakameeyo, si badheedhana looga hortago. Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.